Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo isaga baxay jasiirad muhiima oo ay dagaalka ku qabsadeen, beeraleyda deegaanada qaar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo shidaal la'aan awgii ka baqaya in sanadkan uusan wax tacaba usoo go'in.
Mar haddii la joogo waktigii wax la beerayay oo gugiiba dabayaaqadii yahay, waxaan ka baqayna haddii sidaa lagu sii jiro in dalagaasi 95% uu baaqdo oo uu baaqdo raxmadda Allah iyo uu baaqdo shidaal la'aan.
Puntlandna waxa ay sheegtay in saameynta abaaraha ay ka baaxad weyn tahay sidii loo malaynayay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Filibiin oo loo dhaariyey madaxweyne cusub. Qodobada iyo weli wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da, waxaa diyaar u ah Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Faadimo Macalin. Ruushka ayaa sheegay inay ciidamadooda kala baxeen jasiirad ku taala Black Sea ama Badda Madow oo ay hore ciidankiisu u qabsadeen dagaalkii Ukraine markii uu bilowday. Ruushka ayaa sheegay in kala bixidda jasiiradda loo yaqaano Maska ay kala baxeen ciidamadooda ay tahay wanaag u muujin in uusan horstaagin dadaalada Qaramada Midoobay ee ku saabsan in wax soo saarka beeraha ee dalka Ukraine laga soo gudbiyo dekedaha dalkaasi. Laakiin dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidanka Ruushku ay ka baxeen jasiiradda si deg deg ah xilli lagu soo weeraray gantaalo iyo madaafiic. Dalka Ingiriiska ayaa isagu waxa uu sheegay inuu kordhiyey kaalmada dhinaca militariga ee dalka Ukraine. Tan ayaa kusoo beegantay iyadoo hogaamiyaasha NATO ay kulan ku leeyihiin maalintii ugu dambeysay magaalada Madrid ee dalka Spain. Kaalmo gaaraysa $1.2 bilyan ayaa lagu wadaa in la siiyo dalka Ukraine. Boris Johnson ayaa sheegay in hubka, qalabka iyo tababarada ay gacan ka geysanayaan in ay isbedesho awoodda difaac ee Ukraine. Kulanka NATO ayaa laga soo jeediyey qorshayaal lagu xoojinayo iskaashiga bariga Yurub ee looga jawaabayo faragelinta Ruushka ee Ukraine, iyadoo la bilaabay hanaan Sweden iyo Finland ay ugu soo biirayaan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo gaaray Hong Kong, taas oo ah booqashadii ugu horreysay ee uu kaga baxo dhulweynaha Shiinaha tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19. Wuxuu goobjoog ka noqon doonaa dabaaldeg loo sameynayo hogaamiyaha cusub ee Hong Kong, isagoo ka qaybgeli doona xusaska 25 guurada markii Hong Kong uu Ingiriisku ku wareejiyey Shiinaha. Isagoo ka hadlayey imaatinkiisa Hong Kong ayuu sheegay in xaaladda halkaa ka jirta ay muujinayso siyaasadda Shiinaha ee loo yaqaano hal dal laba qaab in ay shaqaynayso.
过去的一段时间里，香港经受了一次次严峻考验。
Xilliyadii hore waxaa Hong Kong soo maray wax hal tijaabo ka badan, waxayna ka jibba gaartay in ka badan hal khatar ama hal caqabad. Dabaylihii xilligaas kadib, dib ayay u dhalatay Hong Kong, waxayna la soo baxday ad adeyg. Xaqiiqda ayaa keentay in dal laba nidaam leh uu wanaagsan yahay. Wuxuu damaanad qaadayaa horumar waqti dheer socda iyo Hong Kong oo deganaansho hesha, ilaalisana jiritaanka dadka reer Hong Kong.
确保香港长期繁荣稳定，维护香港同胞的福祉。
Wiilka madaxweynihii hore ee Philippine ayaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi, iyadoo ay jirto xaflado ka dhacaya magaalada Manila ee caasimadda dalkaasi. Mr Marcos ayaa ammaanay aabihii oo la afgambiyey 36 sano ka hor isagoo ahaa madaxweynaha dalkaas, waxaana xigay tobaneeyo sano oo dalka ay ka dhaceen musuq maasuq iyo xadgudubyo dhinaca bini'aadamka ah, waxaana uu sheegay in aabihii uu ahaa nin wanaagsan. Maamulayaasha dhinaca gaadiidka ee dalka Sri Lanka ayaa kor u qaaday ama kordhiyey lacagaha basaska lagu raaco 20%, taas oo ka dambeysay sare u kaca qiimaha shidaalka. Qiimaha cusub ee gaadiidka lagu raaco ayaa dhaqan galaya maanta, waana markii shanaad ee la kordhiyo tan iyo bishii Novembar ee sanadkii hore. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey in la kala diro baarlamaanka lana qabto doorashooyin cusub 1da bisha Novembar ee soo socota. Naftali Bennett ayaa hore u sheegay in aanu u tartami doonin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Doorashooyinkanna waxay noqon doonaan kuwii shanaad ee dalka ka dhaca muddo ka yar 5 sannadood.
Warkeeni duhurnimo ayaa intaa ku eg. Mar kale Faadimo Macalin aan idinku celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo wararkii caalamkiina la socodsiinay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Aanu ku bilownay, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay isaga baxeen jasiiradda Maska oo ku taalla waqooyi galbeed badda Madow, jasiiraddaas oo ay ku qabsadeen intii markaasi uu dagaalka socday. Arrintan waxaa imaaneysaa iyadoo hogaamiyaasha NATO ay maalintii ugu dambeysay shir ku leeyihiin magaalada Madrid ee caasimadda Spain, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Ruushku uu markaasi yahay khatar. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu xooga saarayaa qabsashada Lysychansk oo ah magaalo muhiim ah, kadib markii ay la wareegeen magaalada markaasi u dhow ee Severodonetsk. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna cabashada shidaalyarida laga soo sheegayo deegaano kala duwan oo geeska Afrika ah ayaa sii badanaysa. Meelaha ay cabashada ka imaaneyso waxaa ka mid ah deegaanada beeraha leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo cagaf-cagafyada beeraha loo la'yahay shidaalkii ay ku shaqayn lahaayeen. Beeraleyda deegaanka Lafa Ciise oo ka tirsan degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa sheegaya inay qarka u saaran yihiin inay iska daayaan tacabka beeraha shidaal la'aan awgii. Cabdulaahi Faarax Xasan waxa uu ka mid yahay beeraleydaas, goor dhoweyd ayuu iiga warramay sida ay xaalad tahay.
Waxaan ka cabanaynaa deegaankan beriga hore waxaa lagu qori jiray dad farsamada Soomaalida wax ku qodan jirta baa lagu qori jiray, laakiin hadda waxaa lagu qodaa cagafyadaa lagu qodaa. Cagafyadaasi shidaal bay ku shaqeeyaan. Sidaad og tahay, waayada shidaal la'aanta dhacday baa si fiican noo saamaysay, si dhib leh noo saamaysay. Deegaanka cagafyada joogaa 500 oo cagaf way ka badan yihiin. Shalay oo keliya waxaa isugu yimid meel kaaligoo in shidaala la keenay 300 baa iskugu yimid. Waxaan 100 gaadhayn ba shidaalkii helay, wixii kalena halkii bay fadhiyaan oo ay ku shidaal laayihin.
Muddo intee ah ayay dhibaatadan idin haystaa?
Waxayna haysataa intan dagaaladu ay dhaceen, dagaalka xagga Ruush iyo Ukraine iyo intii kale waqooyiga Itoobiya dagaaladu ka bilaabmeen, intaasa ayaa dhibta ugu weyne ee shidaal la'aantu ay dhacday. Waxayna ku beegantay xilligii wax la beeranayay oo waktigan gugii ah iyo qaybtiiba ay soo dhowdahay. Sidaa awgeed waxaan ka baqaynaa inaan shidaal la'aanba deegaanka wax soo saarkii uga baaqdo.
Markii hore xaggee adinka shidaalka aad ka heli jirteen? Xagguu idinkaga imaan jiray?
Itoobiya unbuu ka imaanayo oo noo keenayso kaalmo fara badan oo jiray, shidaalka may waayi jirin, laakiin wax sababay ma fahmayno, waan weynay intaa aan kuu sheegay.
Dalagyada adinka idiin baxa maxaa ka mid ah?
Dalagyada waxaa ka mid ah badarka, qamadiga, galleyda, heedda, sarreenka ayaa ka mid ah.
Marka ma gudaha Lafa Ciise iyo agagaarkeeda unbaa dalagaasi laga isticmaalaa mise qeybaha kale idinku tiirsan oo aad u dhoofisaan?
Dalagaan kuu sheegay wuxuu ka baxaa gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga agagaarkeeda, Qabri Bayax, Wajaale, meel kaloo jinacsani ku dhow oo dhinacani galbeedka Jigjigaa, Jaare meesha la yidhaahdo oo isna galbeed ugu toosan Lafaciise. Waa dhul ballaadan deegaankaasi, waa deegaan beeraley ah. Intaaba uu ka baxaa. Waxaa naga iibsataa inta badan Itoobiya ayaa la geeyaa, xagga Oromiya iyo dhinaca warshado xagga ku yaallana looga iibsadaa oo had iyo jeer halkana laga qaataa, dibad looma bixiyo.
Cabdulaahi, oo miyaysan idiin suuragelaynin in deegaanada kale idiin dhow dhow aad shidaal ka heshaan?
Deegaano kale oo dhinaca waxaa naga xiga Somaliland. Somalilandtuba shidaalka ma hesho oo annagu xagga weli shidaal uma anaan doonan, laakiin anaga Itoobiya ma nooga imanay. Deegaan kale oo nagu dhow oo hadda aan waxbaan ka heli karta aan isleenahay ma jiro, dhinaca dowladda Itoobiya federaalka ma nooga imanay.
Maamulka marka arrintan ma gaarsiiseen oo ma idinla og yihiin?
Way og yihiin, iyagaaba arrimahan kolkii aan gaadhsiinay ee ogaadeen dabadeed oo deegaankeenna warkaa waa la gaadhsiiyey, wayna og yihiin. Dowladda deegaanku waxbay hawlaha ka gashay ilaa heer federaal in ay hawshaa gaadhsiisay, laakiin wax haddaan ku idhaahdo sidiiday wax u qabsoomeen ma jiraan. Sidaa awgeed baan waxaan ka baqaynaa inaan dalaga beeritaankiisa inuu halkaas u baaqdo haddii saawray kusii socoto.
Miyaanan loo laaban karin sidii hore aad sheegtay micnaha loo qodi jiray beeraha?
Taas wax weyn kama qaban jirin oo hadda inta la beerto ee qalabkani wax lagu beero ee farsamadan caalamka lagu beero ay hadda ka qabtaan kama qaban jirin. Wax yar baa lagu beeri jiray, kiina waa laga soo guuray oo dadkii xataa yaqaanay hadda ma joogaanba.
Mar haddii marka xaalka uu sidan yahay, maxaad filaysaan oo dhici kara?
Mar haddii la joogo waktigii wax la beerayay oo gugiiba dabayaaqadii yahay. Waxaan ka baqaynaa haddii sidaa lagu sii jiro in dalagaasi 95% uu baaqdo oo u baaqdo raxmadda Allah iyo uu baaqdo shidaal la'aan, maadaama cagaftii lagu qodo oo dhulkii hadda anaa dhex joogo arkaye ay bilaa qoraal yihiin oo sidii jiilaalku ahaa ay iska yihiin. Waxaan ka baqaynaa inuu saameyn weyn nagu keeno annaga iyo dalkaba dee.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Faarax Xasan oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Lafa Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo qadka telefoonka igu waramayey. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, Cabdirasaaq Beriye oo jooga Jigjiga waxa uu leeyahay runtii cabashada beeraleyda waa mid u baahan wax ka qabasho, walow shidaal yaridan ayba saameyso guud ahaan deegaanka Soomaalida, haddana dalaga waxaa ku tiirsan nolosha kumanaan qoys. Dhegeystaan kale waa Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba. Waxa uu leeyahay waan ka xumahay beeraleyda deegaanada qaar ee dowlad deegaanka oo shidaal yaraan ee awgii ka baqaya inuusan wax tacaba usoo go-in. Runtii dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine caalamka gebi ahaanba waa uu saameeyey. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatanna haddii aan dib ugu laabanno warkii ku saabsanaa ee Ruushka, Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay isaga baxeen jasiiradda Maska oo ku taala waqooyi galbeed badda Madow, jasiiradda oo ay markaasi ku qabsadeen intii uu socday dagaalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo hogaamiyayaasha NATO ay maalintii ugu dambeysay shir ku leeyihiin magaalada Madrid ee caasimadda Spain, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Ruushku uu yahay khatar weyn. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle.
Faadumo, xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay in kabixitaanka jasiiraddaas Snake ee ku taalla badda Madow ay tahay mid ay ku muujinayso niyad wanaag, si ay u muujiso inaysan caqabad ku ahayn dadaalada Qaramada Midoobay ay dibadda ugu dhoofinayso wax soo saarka beeraha dalka Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay si lama filaan ah oo deg deg ah u faarujiyeen jasiiraddaasi xilli lagu weeraray gantaalo iyo madaafiic aad u xooggan. Hase yeeshee, khubarada dhanka militariga ayaa kabixitaanka Moscow ay ka baxday jasiiraddaasi u aaneeyey awoodda Ukraine ee ah in gantaalada riddada dheer ay ku garaacaysa saldhigyada militari ee Ruushka ku leeyahay jasiiraddaasi. Ku-xigeenka isuduwaha arrimaha gurmadka degdega ahi ee barnaamijka cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ee xafiiskiisu yahay dalkaasi Ukraine, Kate Watson, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la furo marinkaasi badda Madow ku yaala si loo dhoofiyo sarreynta dalka Ukraine oo dunidu ay aad ugu baahan tahay. Dhanka kale, Osnat Lubrani oo ah isuduwaha arrimaha bani'aadanimada ee dalka Ukraine ayaa isna sheegay in ku dhowaad 16 milyan oo qof oo ku nool dalka Ukraine ay maanta u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo oo isugu jira biyo, cunto, adeegyo caafimaad, hoy iyo weliba nabadgelyo. Sida uu sheegay, qiyaastii in ka badan 6 milyan oo qof ayaa weli qaxooti ku ah gudaha dalkaasi, halka in ka badan 5.3 milyan oo qof ay qaxooti ku noqdeen waddamo kale oo ku yaala dibadda. Dhanka kale, hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa Ukraine u ballanqaaday taageero buuxda, waxaana lacag dhan $1.2 bilyan oo dheeraad ah ay ku yabooheen in ay ku kaalmeeyaan militariga Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in hubka, qalabka iyo tababarada la siinayo militariga Ukraine ay ka caawisay inay jilibka u dhigtaan cududda Ruushka. Gaashaanbuurta NATO ayaa isku raacday inay xoojiyaan awoodda militari ee bariga Yurub, arrintaa oo jawaab u noqonaysa, bay yidhahdeen, duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo in la dedejiyo in Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa NATO ku eedeeyey inay ku haminayaan damaca gumaysi oo cusub. Waxa uu sheegay in Ruushka uu ka jawaab celin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo NATO ay geyso dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo haatan doonaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO.
Geele aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna ha qiimeyn uu dhowaan sameeyey maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi ay ka baaxad weyn yihiin sidii loo malaynayey, islamarkaana haatan ay qoysas badan oo xoololey ahaa kasoo guurayaan deegaanada miyiga ayna kusoo barakacayaan magaalooyinka. Boqolaal kun oo qoys oo xoolaha abaartu ay ka laysay ayaana haatan soo gala magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo u baahan gargaar degdeg ah, sida uu BBC da u sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Qadka telefoonka oo aan goor dhoweyd ku wareystay ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa qiimeyntaasi ay sameeyeen.
Dhowaan waxaa la sameeyey qiimeyn ay hay'adaha Puntland ka shaqeeya iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay si wadajira u sameeyeen oo gobollada Puntland oo dhan mareen. Xog waxay soo ururiyeen cusub oo ah xaaladda sida la moodaya inay ka weyn tahay oo xoolihii dhimasho bilaabeen oo dadkii ay qaarkood ay tuulooyinka ku saxaroonayaan. Arrintan marka waxay keentay inaanu qabanno shir deg deg ah. Madaxweynaha shalay wuxuu jeergelinayay shir weyn oo hay'adaha la isugu yeeray oo lagu iclaabinayay waxay hadda hayaan, lagu iclaabinayay waxaa loo baahan yahay, baahida meesha taalla, xogta la soo aruurshayna lagu dhegeysanayo. Arrinta hala ka soo baxdana waxay inaan dadka abiil la diro ama codsi loo diro hay'adaha caawiya Puntland oo xaaladda abaarta looga sheekeeyo si dadkaas loo gargaaro.
Qiimeynta guddigaas ay sameeyeen aad sheegtay, maxaa weyn oo ka soo baxay oo ay soo saareen?
Waxaa ka soo baxay abaarta inay saameyn ku yeelatay qoysas gaaraya 345,000 oo qoys. Qiimeynta ka horreeyey waxaa la sameeyey December iyo January la soo dhaafay. Intii qiimeynta hore iyo tan udhexaysay waxaa dadka barakaca isu bedelay ama xoolihii ka dhammaadeen ama soo xarooday 87,660 qoys bay saameyn ku yeelatay oo xoolihii inta dhaafeen aduu magaalooyinka iyo isu bedelay dad maarata abaarta halakaysay. Qiimeyntu marka waxay natusisaa gobollada haba kala daraadaan in gobollada dhan ay saameysay. Meelihii aan roob ku da'ay culays inta dul fuulay tayadii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa daaqaas aysan dhicin. Dadka ugu badan oo saameeyey waa dadka xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii danyarta ahaa oo awalba maaragtay si indirectiga ugu tiirsana xoolaha, iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Dee moogtaa wadanku dhaqaalaha ugu weyn meelaha lagu tiirsan yahay xoolaha kamid ah, ama hala dhoofiyo ama halaga ganacsado ama caano ah laga helo ama hilib halaga helo, sidaa loogu tiirsanaa. Saameyntaas marka waddanka o dhan way ka muuqataa, laakiin dadka hadda si tooska ah ay u saameysay arrintaasi waa dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka tuulooyin ku nool.
Qoysaska dhammaantood marka ma gudaha Puntland ay ku sugan yihiin?
Ha, qoysaska hadda xoolo ka dhamaadeen tuulooyinka iyo magaalooyinka koowaad ba ku saxaroodeen. Aad bay hadda arrintaas u soo badanaysaayo alarmigan cusub waxyaalaha hadda aan u yeerayna waxa weeyaan in dadkaas sidii loogu gurman lahaa loo gurmado.
Tirada marka aad wasiir inoo sheegtay, maxaa lagu saleeyay, sideese lagu soo ururiyay?
Waxaa hadda la sameeyey joint assessment baa la sameeyey wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha, ilaa hay'ado ku dhow 50 baa waxay isu qaybiyeen gobolladoo dhan, sambalay ka soo wada qaadeen. Xog ururintaasa marka numberkan lagu helay. Numberkaana waa sii aadi karaayo, waxbaa isbedelaya maalin kasta oo dad baa moogta ama xoolii ka dhamaanayaan guurayo oo tuulooyinka u soo guurayo, isbedelo badan baa. Laakiin hadda xogta waxaa lagu soo aruuriyey assessmentigaas sambalka la soo qaaday, goboloo dhan la maray, waraysiga dadka laga soo qaaday, xogaha la soo aruurshaa lagu saleeyey.
Marka maadaama hadda aad og tihiin dhibaatada jirta iyo inta ay la eg tahay tirada dadka abaarta ay saameysay, ka Puntland ahaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga Puntland saan kuu sheegayba waxaa hadda qorsheynay guddi, waxaa la magacaabay guddiga abaarta la yidhaahdo. Madaxweynuhu hadda aad iyo aad buu hadda maaragtay ugu soo jeestay in arrinta abaarta uu iclaamiyo sidii loogu gurman lahaa dadkaas. Puntland ahaan waxaan qorsheynay inaan xogihii aan soo aruurin la wadaagno international community, sidaasi lamidana aan dadka reer Puntland kuwa gudaha joogay kuwa dibadda jooga aan loo kala xaririn sidii dadka loo caawin lahaa, oo abaartaas xajmigeeduna hadda sida la filayo wuu ka wen yahay, in laga qayb qaato dadkaas sidii loo caawin lahaa oo laisu gurman jiray laisu gurmado, in shir weyne la qabto oo maaragtay loogu diyaar garoobo arrintaas, in maaragtay ay noqon lahayd dowladda, culimada, ganacsatada, bulshada rayidka inaan loo kala harinin oo barnaamijkaas abaabulkiisa hadda socda. Waxaana filaynaa bisha 7deeda inuu dhaco shirweynaha.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirse, oo qadka telefoonka igu waramayay. Haatanna dhankaas iyo weliba Philippine ee dalkaasi maanta waxa uu markaasi yeesho oo loo caleemo saaray Ferdinand Marcos Junior. Ee munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Manila ayaa Marcos waxa uu ka sheegay in caleemo saarkiisa maanta uu xilli taariikhi ah u yahay dalkaasi. Waxa uu ammaanay aabihii geeriyooday ee 36 sano ka hor laga tuuray xilka madaxtinimada dalkaas kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq iyo tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Caleemasaarka Ferdinand Marcos Junior loo caleema saaray madaxtinimada Philippine ayaa astaan waxay u noqonaysaa dib u soo noqoshada reer Marcos ay dib ugu soo noqdeen siyaasadda, iyadoo aabihii Ferdinand Marcos xukunka laga tuuray 1986-kii. Mr Marcos oo naanays ahaan ku magac dheer Bong Bong ayaa codad aad u badan waxa uu ku guulaystay bishii hore. Sara Duterte oo ah gabar uu dhalay madaxweynaha xafiiska iminka bannaynaya ayaa iyana waxaa loo dhaariyey jagada madaxweyne ku-xigeenka.
Xaflad qurux iyo midabo badan oo lagu qabtay Madxafka Qaranka ayaa Mr Marcos lagu dhaariyey xilligii duhurnimadii wakhtiga Filibiin oo ku beegnayd 7dii subaxnimo ee Afrikada Bari. Isagoo dhoolla caddaynaya oo ay la socdeen xaaskiisa iyo saddexdiisa wiil ayuu u gacan haatiyey dadkii isugu yimid xafladda caleemasaarkiisa, waxaana dul haadayay goobtaas diyaaradaha dagaalka. Khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka horreeyo jid qarfo ah, balse uu doonayo in reer Filibiin oo dhan ay waddadaas uga baxaan si wadajir ah.
We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had.
Dalkani waxaan u samayn doonnaa dib u dhis ka sii wanaagsan kii hore, innaga oo wax kastaa ku salayn doonno waayadiina soo maray iyo khibradihii aan ka dhaxalnay, wanaag iyo xumaanba. Dhib ma lahan wax kasta oo ay noqotaba, wixii xumaa ee na soo maray marnaba innagoo caraysan dib u eegi mayno. Waxyaabo badan oo aad u adag ayaan wajihi doonnaa bilaha soo socda, balse caqabadahaasi dhammaanteen waan la jaan qaadi doonnaa oo waan ka gudbi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano guulihii aan horay u gaarnay oo aan ku salayno waxqabadkeenna mustaqbalka. Waxaan dadweynaha u soo bandhigi doonaa qorshe dhismeed dhammaystiran oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha dalka. 6 sano oo wakhti aad u badan oo nagu filan inaan hawshaasi qabanno. Mana jiri doonta qayb ka mid ah waddankeenna oo la dayici doono.
No part of our country will be neglected.
Khudbaddiisa waxa uu Marcos Junior ku ammaanay aabbihii, keligii taliyihii la odhan jiray Ferdinand Marcos, oo 20 sannadood gacan adag ku maamulayay Filibiin. Waxa uu dalka ku xukumayay xeer militari, wuxuuna la wareegay gacan ku haynta maxkamadaha, ganacsiga iyo saxaafadda. Xilligaas waxaa militariga iyo boolisku ay xirxireen oo jir dileen siyaasiyiintii iyo dadkii mucaaraday Marcos, iyadoo tiro badan oo mucaarad siyaasadeed ahna la dilay. Ferdinand Marcos waxaa xukunka looga tuuray kacdoon dadweyne 1986kii, iyadoo ay malaayiin qof waddooyinka isugu soo baxeen kuna khasbeen reer Marcos oo uu ku jiro Bong Bong oo markaa 28 jir ahaa inay u cararaan Hawaii. Hogaamiyahan iminka 64 jirka ah ayaa dhaxlaya dal weli ku socda inuu ka soo kabto sannado uu jiray cudur, dhaqaalahana ay ragaadiyeen sicir barar cirka ku shareeran iyo dayn sii badanaysa.
Faarax aad ayuu mahadsan yahay. Haatan ciyaarihii haddii aan eegno, ciyaaryahanka Romelu Lukaku ayaa dib waxa ugu laabtay kooxda Inter Milan isagoo hal ciyaareed ee xilli ciyaareed la joogi doona. Arrintan waxaa imaaneysaa sanad kadib markii uu markaasi u wareegay kooxda Chelsea. Chelsea ayaa Lukaku waxa ay ka bixisay 97.5 milyan oo markaasi euro xagaagii lasoo dhaafay, balse waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn uuna doonayo in kooxdiisii hore uu dib ugu laabto. Waa tahay, haatana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mulki Saleebaan Haashim oo joogta Boosaaso. Waxay baafinaysaa Faarax Saleebaan Haashim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2018kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Saleebaan Haashim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Geelle Axmed Muumin oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Geelle Axmed Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Cabdi Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hani Cabdi Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2002dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Cabdi Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aamino Axmed Jaamac oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 1998dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Aamine Axmed Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Naciimo Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiweli Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xasilo Aadan Cabdi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Fartuun Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2012kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Ibraahim Cali amaba ay jirto cid garanayso, Fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasilo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Nimco Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiweli Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Saciid Maxamed Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ruqiyo Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nigeria sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saciid Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Siyaado Xasan Warsame oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sabriin Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabriin Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaado Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ciise Jaamac Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Jaamac Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Jaamac Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Maxamuud Xirsi oo jooga Boosaaso wuxuu baafinayaa Aamine Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Farxaan Axmed Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Haykal Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haykal Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Farxaan Axmed Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Caasho Cabdi Cawil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Caynab Cabdi Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caynab Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Axmed Jamaal oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Saalax Axmed Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Axmed Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaal Axmed Jamaal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamse Saalax Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Saalax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamse Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdiraxmaan Jirde Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Jirde Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Jirde Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Jirde Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumino Shucayb Cilmi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kaaho Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaho Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Shucayb, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Naciimo Maxamuud Xirsi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Leylo Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Leylo Maxamuud Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Naciimo Maxamuud Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Axmed Sheekh Suleymaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Daahir Sheekh Suleymaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Sheekh Suleymaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Sheekh Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Khadre Maxamuud Aadan oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Khadro Maxamuud Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shamis Shariif Cumar oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Khadro Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamis Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Idaacaddeenii duhurnimona dhegeystayaal waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.